Waa ku mahadsantahay saa ii garab gashay. Waa ku mahadsantahay inaad garabkayga taagneyd intaasoo dhan. Ma aragtaa walaashii macaanay.
Farxiyo Kabayare waxay ku faraxday fiir marxuumad dhimatay geerideedii. Horta halkaas inaa munaafiq tahay halkaasuu ka fahmayaaba qofka u suuraan leh iyo qof.
Hal mar dhegeyso. Abti, hal mar.
Horta dhamaysta, abtiyo, dhegeyso.
Maari waaba la xiraybo.
Anigo haddaan maqlaaye, ilaah u dhib yareeye.
Marka nin waxaa leeyahay haddii cirbada durana waa wareer, iyada dhan si kale iska noqonaysa. Qof cirbada durana Yurub waa ka imaaday, Soomaaliya waa la keena, waa aragnay.
Sidaa soo aragteen, bal gabadhii Samiixa Qaliil aheyd, walaalkeen Dayax Dalnuurshe ayay inta Nairobi ka tagday Muqdisho ugu tagday iyadoo u taxsiinaysa. Waa qofka ugu horreeyay oo caana inta dal shisheeye ka yimaaday u tagay ay soo booqday. Sidoo kale gabadhii Farxiyo Kabayare aheyd ayaa iyadana maaragtay nin social mediaha caan ka ah inta soo qaatay oo yidhi maaragtay waxay ku farxday Farxiyo geerideedii, iyada ayaa kasoo falcelisay, ninkii ayay usoo jawaabtay. Sidoo kale gabadhii Maariya ahayd, Maariya Dhibley, ayaa iyadana laleeyahay waxaa lagu xiray dalka Norway. Maalmahan ololaha wiilkeeda lagu soo daylahaa ayay waday, balse sidaasay tahay way ku gacan seertay, iyadii ayaa lasii xiray. Bal soo dhowaada asxaabay, saddexdaas muuqaal ayaan isla fiiri doonaa. Balse ugu horeyn intaan gudagelin waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartaan, muuqaalkan like noo qurxiya, asxaab fara badan si uu gaaro. Asxaabay, 10,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal soo dhowaada, muuqaaladeena ayaan gudagelaynaa.
Walaalkay Dayax.
Walaasha macaan Samiixa, waa ku mahadsantahay soo booqashadaada. Waa ku mahadsantahay saa ii garab gashay. Waa ku mahadsantahay inaad garabkayga taagneyd intaasoo dhan. Ma aragtaa walaashii macaana tahay, walaashii la dhalata tahay. Jasaakallahu khayran, bye macaan.
Intuu cimri jiro adduunka noolow.
Aamiin, bye macaan.
Hooyo iyo aabbaa isku tahay. Ilaah kuu guulaystay xilkaa ku koray.
Aamiin, bye macaan.
Farxiyana walaasheen ahayd macaan, Allah u naxariisto.
Allah Allah bye macaan.
Qofkii dhintay asilee dhintay, ma ogdo? Wuxuuna ka dhintay dadka asaga uu ka dhashay, wixii uu dhalay, qofkii nolol kala dhexaysay uu qofka geeriyooda ka dhintay. Inta kale dadka inay u duceeyaan islaamnimo ee Allah u naxariisto iyo waa ka naxay inay dhahaan mehe. Qofka markuu geeriyoodo faamilkiisa, gabadha marxuumadda Allah u naxariisto waxay ka dhimatay ilmaheedii, walaalaheed hadday waalid u nool yihiin iyo wiilkii qaba Dayax Dalnuurshe ee ka dhimatay gabadhaas. Soo dadka kale oo dhan oo hadda ahlu naariinta ah oo dadka islaameed inay u tubaraacaan rabo oo qof islaameed dhahayaan hebel geeridiisu ku farxay, horta kaama dhiman adiga. Inaad views ku raadinaysan halkaasay ka caddahay. Inaa ani isoo qaadato oo aad dhahdo Farxiyo Kabayare waxay ku faraxday fiir marxuumad dhimatay geerideedii, horta halkaas inaa munaafiq tahay halkaasuu ka fahmayaaba qofka u suuraan leh iyo qof.
Hal mar dhegeyso. Abti, hal mar.
Horta dhamaysta, abtiyo, dhegeyso. Abti, isu karto. Aniga ma anaa munaafaqa mase qofka qof geeriyooday views ku raadiyayaa munaafaqa?
Maari waaba la xiraybo.
Anigo haddaan maqlaaye, ilaah u dhib yareeye.
Marka nin waxaa leeyahay haddii cirbada durana waa wareer, iyada dhan si kale iska noqonaysa. Qof cirbada durana Yurub waa ka imaaday, Soomaaliya waa la keena, waa aragnay.
Yo, irbadda wax.
Cunugii marka loo tago waxa la odhanaya su-aasha koowaad la weydiinayo, war hooyada ma rabta? Hadduu maya yidhaahdo tusaale ahaan oo kale, yacni waxoo dhan khasaaray noqonayaan, ma fahmaysaa? So marka contact
Hataan ka hadlayna cunuga maa, hadda waxaa laga hadlaya waxay tahay, Qaalidow, hooyadii naftirkeedaaba la xirayaaba la leeyahaybo.
Ne ha xidhnaatay, laakiin waxyaabaha lagu maxaa lagu xidhayaaba su-aasha taala oo su-aasha waxaa lagu xidhayaa oo kale dee social media maxaad u keenaysaa?
Salaama.
Social media arrimahan oo kale maxaad keenaysaa? Gabadha magaceeda maxaa looga hadlaya? Waayo Soomaalida dhibka ay samaynaysaa kuu sheegaya. Hadda gabadha magaceeda oo kale markaa tusaale ahaan oo kale social media lasoo dhigo, dad badan oo waxaa jira oo wax ma garataa oo gabadha magaceeda u daadanaya oo message soo qoraya, wixiina waa dad cadaana, maaha qof Soomaali ah, fahmaysaa? So marka ay waxaas dhacaan, iyada laftirkeeda xagga sharciga ka maraysaa, waxay odhanaysaa dadku waxan bay sameynayaan, Soomaalida waxan bay sameynayaan, qalado badan baa xaggaa kasoo baxaya.
Okay, waayahay. Hadda ii sheeg, Qurashay, gabadhii ma imaade? Gabadha u shirgelin.
Mayhuna waa u diray, si WhatsAppka ugu diray haddana.
Okay, WhatsAppka waxdaa caadi ugu wacda kabar gabadhaas waa u baahannahay xogta kuu soo gudbisay inay wax ogtahay laga yaabo. Gabadhaas Norway ma degan tahay?
Haa, Norway degantay, haa.
Hadday Norway degan tahay, gabadhaasaa muhiim noo ah, gabadhaasaa
Waxaan weydiinayaa inay ka hadli karta meeshan. Dadkaas Norway ma aqaan si bay u baqbaqayaan, sug waca.
Xataa WhatsAppka hadaa ka wici karto, WhatsAppka ka wareysan kartid, annaga intoo ka dhageysan karnaa waa caadi hadday diidayso inaad TikTok soo korto.
Yani xalay waxay ku dhahday, maxay ahayd, maamada cunuga haysaa dacwootay. Aan ma garanaya xitaa sawirkeeda meel lagu baahiyey, sawirkeeda xitaa in la baahinayay ku dacwootay tiri, garat.
Sawir Haa, meeqa
Haa, oo ay cabsanayso.
Daa gabadha hadashay.
Quraash ku soco.
Cabsanaysa maamadii oo sawirkeedii iyo magaceedii maaragtay social media lala sheergariyo, safetygeeda aana fiicnayn, ku dacwootay, tiri saasaa loo xidhay ayay igu dhahday inantaasi xalay. Markaan weydiiyey.
Okay, wax ma laga qaban karaa marka?
Dee horta in waa lala hadlayaa kolley madda marka la xidho Maariya, kolley way la hadlayaan waxyaalaha maaragtay social media ka socdo dee ka istaaginay dhahayaan ma u malaynaya, ma garata? Waayo dadkan cadaanku moogtahay waa inaga camal ma aha haddii social media iyagu iska
Iyada ma la iska xiraa? Qof waddanka sharci ku leh waaye, lawyer ay leedahay, lawyerkeedii iyo waxaasoo dhan micnaha waxba lama weydiina, waa la iska xiraa miyaa qofka?
Imika wax eeg, waxaad ujeedaa baabajeyo, anaga wadanka Yurub intaasaan joognay, waxa ilmuhu xaqul hooyooyin waxay doonaan ilmuhu ku sameeyo laga qaatay baa la tusaa ilmahooda, ma fahantay? Had inaan xaquuqiba jirin waa ujeedaa, oo hooyadii 15 sannadood ilmaha jira aanu xitaa garanayn inuu Soomaali yahay, uu madow inuu isku haysto, ma garata? Xaquuq maba ka jirtaba de, waa ujeedaaba inay aragto looma ogolo, yacni diintia laga bedelay, magacaa laga bedelay, waxaasoo dhan waa sharci darra. Dee hadduu sharci shaqaynaya makula tayna waxaa samayn lahaayeen, weliba iyadii xidh ugu dari lahaayeen. Marka meesha xaqama jira. Horta Maariyaha loo duceeyo. Kolley weyne sii daynaya ma umalayna inta WhatsAppkan ka wacaya, bal haddii ogosha inay maaragta soo qabsato ka hadli karto, laakiin muhiimaddu waa intaas ay igu dhahday xalay.
Hal mar haddaa gabadha noo wici kartid, arrin fiican waa, way fiican tahay.
WhatsAppkan ka wacaya, hayesu.
WhatsApp kale marka wac bal. Caljiidoo soo dhawow.
Waa dhowahay. Koley macnaha horta Soomaalida dhanka sharciga, maaragta, dhanka sharciga problemka haystaa. Problemka waxa waaye dhanka sharciga waaye. Marka waa in first horta macnaha laba u kala qaadaynaa. Kii hore oo macnaha unaga lagu qaatay, unagaasi maxkamada xukuntay, tusaale ahaan waa la qaatay. Okay, markii la qaatay macnaha adaga maxa unaga maxaa waajib nagu ah? Waxaa waajib nagu ah community Soomaali ah oo macnaha dhanka sharciga kula dagaalamayso, maaragtay, maxkamad la aadayso, macnaha oo unagaasi ka dabagelayso in la halo waayo. Horta macnaha taas meeshaas la rabaa. Okay, tan kale had gabadhan lagu xiray way saxan yihiin dhanka gaalada saxan, macnaha dhanka markii sharcigooda loo fiiriyo way saxan yihiin. Sababta ku saxan yihiin waxay tahay qof social media qof sawirkiis ma soo saari kartid. Haddii aad soo saartid waa 10 years jail waay. Waa social 10 sano gariib ah oo social abuse la dhahaa sharci ahaan. Soomaalida hadda waa iska ciyaaraysaa, waa iska kaftamaysaa, ilaa lawyer maxkamad waay, social abuse waay.
Tag bal KB soo qabanaya.
Marka waa in lawyerka marka qofkan waa ku cafiin karaa. Hadda marka sida amal qofka loo xiro, macnaha aniga raali kama ahayne, magaceygaa baafisay, sawirkeygaa meesha soo saartay, macnaha nafta ee khatar gelisay tusaale ahaan, ma fahanti? Marka waa khatar waaye. Marka waxyaabaha Soomaalida dhanka sharciga, macnaha Soomaalida macnaha waa iska ciyaarayaan dad noocaas eh waaye. Marka muhiimadda marka meesha waxa taalo waxay tahay, maaragtay, kolley looyarada jiro gabadh in Ilaahay kasoo badbaadiyo, laakiin tan kale waxay tahay sharciga, dhanka sharciga in la halo waayo. Communityga Soomaaliya oo Norwayna waa an kacaan.
Haa, ani waxaan la yaabana ilaa hadda hal mar qof Norway joogo oo arrintan ka hadlaya maba lahanba.
Communityga Soomaalida oo Norwayna laga rabaa, macnaha tusaale ahaan ana iyaga kacaan, mudaharaada sameeyi karaan. Qofka magaciisa ma baafinaysid, dhanka maxkamada loo yara qabsanaya. Qofka magaciisa waa sheegi kartaa, laakiin sawirkiis iyo meelaha ma ku qori kartid, laakiin just waa sheegi kartaa, laakiin qoraal ahaan ma qori kartid sharciga. Marka waa in afka ka sheegay qofkaasi, macnaha waa sheegi kartaa, laakiin meel ma ku qori kartid. Okay, sawirkiisna ma soo saari kartid. Okay, sharci waay haddii aad sawirkiisa soo saartid.
Okay, ani waxaan umaleynaa mataqaanaa meelaha kale jaliidahooda waa la arkaa.
Hal mid Cali raali noqo, sawirka ayada ma soo saarin, Yuusufaa soo saaray, Yuusufna u bareeray, ma fahantay? Maariya waxa lagu haysto waa qalad.
Okay, maya, Maariya waxa lagu haysta waxay tahay unug iyadaa dhashay, dadka iyadaa kiciisi waay. Macnaha tusaale ahaan
Adiga intee joogtaa?
Horta hore annaga iga raali noqo, hadalkan kaa dhex galay. Aniga iyo ma aqaan gabar hadda la raadinaya, Nasra waaye oo maleynaa, Nasra Dheeman maa raadinaysaa, Norway joogto.
Quraysh.
Annaga, aniga oo Maar iyo waxaan ahayn dhowr qof, gruubaan ku caawinayn, Snapchat aan wada joognay. Maari waan kaga dignay. Horta hore TikTok waxba lagama caawiya annaga Scandinavian haddaan nahay. Wax TikTok laga qaban.
Oo adiga Norway baa joogtaa?
Ana hadda maya, hadda London aan usii socdaa, laakiin Scandinavian aan ahay. Swedish ahay. Sweden iyo Norway waa isku mid. Xalay Hindawacan way sugaysa Maariya iyo gabar kalaa sugaysa, Oslinaan keennaan rabnay.
Qorshaheena wuxuu waa inaan Oslo keenno, laakiin gabadhan waxay ka dhex bixi weysay kamuunka tuulada xunta ay ku jirto oo maamada ay ka taliso, waana la ilaalinayay.
Si fiican.
Bas inay soo raacdana ma ahayn. Mideeda kale, horta hore usoo duceeya inaysan durin, because meesha ayadaa ka taliso waa tuulo ee laandheere ka tahay oo qabiilkeeda keliya ay degan yihiin, ee ayada 19 sano maamuleysay. Cali, waxaa ka hadlaysaa buu sharci sharci waxaas dhan ma jiro. Naagta ayadaa meesha ku laandheerayso. Waa adoo tuulada reerkaaga bas degan gabadha lagu haysto. Gabadhaana control ay ku jirtaa. Annaga waa u sheegna, wayna maqli weyse.